Assalaamu calaykum, see tihiin dhalinyaro? Maanta waxaan khulaasayn doonaa filim dagaal iyo action ah oo lagu magacaabo Once in the Desert. Filimku wuxuu ka bilaabanayaa hareeraha webi qalalay meel ku taalla duleedka magaalada Bala ee dalka Siiriya. Kolonyo askar Ruush ah oo uu hogaaminayo khabiirka miinooyinka Kabtayn Dima Shaburof ayaa u socda dhanka webiga. Dhinaca kale waxaa jooga askar ka tirsan urur argagixiso oo lagu magacaabo Josh Alsam. Waxaa la ogaaday in labada dhinac ay u yimaadeen halkaas si ay isu dhaafsadaan maxaabiis. Ruushku waxay wataan maxbuus lagu magacaabo Jihadi John oo ka tirsan kooxda caan ku noqotay dilalka qoorta laga jaro iyo duubista muuqaaladaas. Beddelkeeda waxay doonayaan inay dib u helaan Major Shen oo ay argagixisadu afduubteen toddobaadyo ka hor. Dima ayaa loo xilsaaray inuu maxbuuska geeyo bartamaha goobta, islamarkaana soo celiyo askariga Ruushka ah. Ka hor inta aan la arkin waxa dhacay intii lagu jiray isdhaafsiga maxaabiista, filimku wuxuu dib ugu noqdaa dhowr bilood ka hor. Kabtayn Dima wuxuu markaas casharo ka bixinayaa sida loo furfuro noocyada kala duwan ee bambooyinka. Ardaydiisu dhammaantood waa askar Suuriyaan ah, qaar badan oo ka mid ahna aad bay u dayar yihiin. Waxaa sidoo kale muuqata in kabtaynka si weyn loogu ixtiraamo shaqadiisa la xiriirta miino saarista. Xitaa wuxuu waayey saddex farood oo gacantiisa midig ah kadib markii uu bam furayay dhowr sano ka hor. Si kastaba ha ahaatee, kabtaynku wuxuu wiilashan yaryar baraa aasaaska noocyada kala duwan ee bambooyinka. Waxay leeyihiin bambooyin dhaqameed fudud. Bambooyinka qaarkood waxay leeyihiin fiilooyin fudud oo keliya, laakiin waxaa jira noocyo kale oo aad u adag oo walxaha qarxa ah, sida bambooyinka gyroscopic-ka. Kuwaas waxay leeyihiin dareeme ka kooban giraangir ama saxan si xor ah ugu wareega xawaare sare oo ku wareegsan dhidib. Marka dareemahan xitaa si yar loo dhaqaajiyo ama loo taabto, wuxuu kiciyaa bamka, isagoo dilaya dadka nasiib darrada ah ee ku dhow. Kadib toddobaadyo tababar adag ah, askartu ugu dambayn waxay diyaar u yihiin imtixaankoodii. Fasalka waxaa loo qaaday saldhig ciidan oo wadajir ah oo Suuriyaan iyo Maraykan ah, halkaas oo imtixaanka lagu qaban doono. Waxay ku safrayaan gaadiid ciidan, waxayna jidka kula kulmaan gaari yar oo cad. Dima wuxuu arkayaa in gaarigaasi sidoo haweenay deegaanka u dhalatay oo u muuqata inay iyaguna isla halkaas u socoto. Qiyaastiisu sax ayay noqotaa, maxaa yeelay gaarigii wuxuu istaagaa meel u dhow saldhigga ciidanka wax yar kadib markay yimaadaan. Si kastaba ha ahaatee, Dima markiiba wuxuu galay shaqo adag, wuxuuna amray sarkaalka taliska haya in la carqaladeeyo dhammaan signalada raadiyaha ee aagga soo galaya. Tani waxay qayb ka tahay nidaam amni oo looga hortago calaamadaha lagu hago bambooyinka meel fog. Kadib wuxuu weydiiyaa dadka rayidka ah ee meesha jooga, mid ka mid ah askarta Suuriyaanka ayaana u sheegay inuusan ka walwalin iyaga. Inkastoo Dima uusan ku qanacsanayn jawaabtaas, haddana wuu sii watay shaqadiisa. Indhaha kabtanka waxay mar walba ku dhacayaan haweenaydii Suuriyaanka ahayd ee ka soo degtay gaariga cad. Waxay xiran tahay xijaab fudud iyadoo sidata boorso yar oo qurux badan. Waxaa cad in Dima uu soo jiitay quruxdeeda cajiibka ah. Wax yar kadib wuxuu safgeliyaa ardaydii, wuxuuna uga warbixiyaa imtixaanka. Waxaa jira dhul yar oo hor yaalla saldhigga ciidanka oo la xiray. Gudaha aaggaas waxaa ku jira miino nool oo qarxi karta haddii qof ku dul tallaabsado. Ardayda waxaa looga baahan yahay inay koox ahaan u shaqeeyaan oo ay miinada ka dhigaan mid aan shaqaynayn. Sidaas darteed, haddii hal qof qalad sameeyo, fasalka oo dhan wuu dhimanayaa. Dhalinyaro, hadad halkaan soo gaarteen, fadlan fideoga naga qurxiya si aan u soo badino. Mahadsanidiin dhamtiina, haddaba aan sii wadano. Imtixaankii ayaa bilaabmaya, askarta Suuriyaankuna waxay galaan aagga xiran iyagoo xiran qalab difaac ah. Jawigu waa mid aad u kacsan, sababtoo ah hal tallaabo oo khaldan waxay sababi kartaa musiibo weyn. Muddo yar kadib, mid ka mid ah askarta oo lagu magacaabo Moosim ayaa helaya miinadii oo ku hoos jirtay bac caag ah. Dima wuxuu daawanayaa iyadoo ardaygiisii jilbaha dhulka dhigayo si uu bamka u demiyo. Mosim aad buu u walwalsan yahay, wuxuuna si joogto ah u ducaysanayaa isagoo fiilooyinka ka shaqaynaya, laakiin ugu dambayn wuxuu ku guulaystaa inuu kala gooyo wareegga korontada, taas oo si wax ku ool ah u joojisay bamka inuu qarxo. Guushan kadib, saldhigga ciidanka oo dhan iyo ardaydii waxay galaan jawi dabaaldeg ah. Dima wuxuu ugu hambaliyayaa, wuxuuna shaaca ka qaadaa in shahaadooyinka dhammaystirka koorsada lagu siin doono marka ay xerada ku noqdaan. Ardaydu waxay dhigaan qalabkoodii, waxayna bilaabaan heeso iyo ciyaar. Intii arrintaasi socotay, Dima waxaa u soo dhowaatay haweenaydii Suuriyaanka ahayd ee hore. Labadoodu waxay yeeshaan sheeko gaaban iyagoo si tartiib ah uga durkaya saldhigga ciidanka. Waxaa la ogaadaa in haweenayda magaceedu yahay Jamila, ayna tahay nus Ruush iyo nus Suuriyaan. Waxay uga mahadcelisaa kabtanka adeegiisa waddanka dagaaladu saameeyeen. Intii ay wada hadlayeen, Jamila waxay sheegtay inay sugaysay wicitaan qof ka imanaya, balse taleefankeedii uu shaqayn waayey tan iyo markii ay ka soo degtay meel u dhow saldhigga ciidanka. Taasi waxay ahayd sababtoo ah Dima ayaa amray in dhammaan signalada raadiyaha ee deegaanka la carqaladeeyo. Hadda oo imtixaankii dhammaaday, wuxuu raggiisii ku amray inay dib u soo celiyaan isgaarsiinta. Jamila waxay ku faraxsan tahay in shabakadii taleefankeeda dib u soo noqotay, waxayna mar kale u mahadcelisaa kabtanka. Waxay ku kaftantaa iyadoo leh, "Hadda oo aan dib ugu laaban karo Instagram, waan ka caajisay inaan kula hadlo." Isla wakhtigaas, nimankii Dima ayaa ugu yeeraya inuu ku soo laabto saldhigga si loo dabaaldego. Ardaydiisu waxay si weyn u sugayaan inay sawir la galaan. Dima wuxuu Jamila ka codsadaa inay xoogaa sugto, kadibna wuxuu bilaabaa inuu dhinaca saldhigga u ordo.
Haweenaydu waxay isku daydaa inay joojiso iyadoo leh inay rabto inay wax u sheegto. Si kastaba ha ahaatee, kabtanku wuxuu u ballanqaadaa inuu dhowaan soo laaban doono, wuxuuna sii wadaa orodkiisa dhanka ardayda. Ilbiriqsiyo kadib, bam ayaa ku qarxa hoosta saldhigga ciidanka. Kubad weyn oo dab ah ayaa cirka isku shareerta, xubno jir bani'aadamna ayaa ku kala firdhaan dhammaan jihooyinka. Dima oo weli wax yar ka fog saldhigga ayaa isna dhowr mitir hawada loo tuuraa xoogga qaraxa darteed. Muddo kadib ayuu miyirkiisii soo noqdaa, wuxuuna arkayaa meydad askar oo googo'an oo daadsan hareeraha. Wuu wareersan yahay, dhegihiisana waxaa ka yeeraya dhawaq daran. Intuu si dhib leh u socdo isagoo u jihaysan diyaaradda gurmadka Ruushka, wuxuu dhulka ku arkayaa boorsadii Jamila. Iyaduna waxay u jiiftaa meel u dhow iyadoo miyir daboolan laakiin nool. Dhammaan dadkii ka badbaaday, oo ay ku jiraan Jamila iyo kabtanka, waxaa loo qaaday xero ciidan oo Ruushku leeyahay oo ugu dhow. Maalintii xigtay, laba sarkaal oo darajo sare leh ayaa yimaada xerada si ay Dima su'aalo uga weydiiyaan. Wuxuu ka mid yahay dadkii aadka u yaraa ee ka badbaaday weerarka argagixiso. Saraakiishu waxay doonayaan inay ogaadaan waxa dhab ahaan dhacay ka hor qaraxa, laakiin si degdeg ah ayay u garanayaan in kabtanku weli la ildaran yahay saamaynta qaraxa. Sidaas darteed waxay go'aansadaan in loo diro dalkiisa si uu fasax caafimaad u qaato. Dima kuma faraxsana go'aankaas, laakiin waxaa lagu amraa inuu alaabtiisa xirxirto. Wax yar kadib ayuu tagaa si uu alaabtiisa u soo qaato, sarkaalkii mas'uulka ahaana wuxuu sidoo kale siinayaa boorsadii Jamila. Waxaa la ogaadaa in Jamila ay baxday ka hor inta Dima laga saarin isbitaalka. Si kastaba ha ahaatee, boorsada gudaheeda waxaa ku jira taleefankeedii gacanta iyo agab kale oo maalinle ah. Dima weli wuxuu si weyn ula dhacay haweenaydii deegaanka ahayd, wuxuuna si quus ah u doonayaa inuu mar kale arko ka hor inta uusan howlgab noqon. Sidaas darteed wuxuu qaataa taleefankeeda wuxuuna ku ridaa boorsadiisa. Maalmo kadib, Dima wuxuu joogaa garoonka diyaaradaha isagoo sugaya duulimaadkii dib ugu celin lahaa Ruushka. Isla garoonkaas, cutub kale oo Ruush ah ayaa ku sii jeeda magaalada Balmira. Askartaasi waxay u socdaan inay la dagaalamaan argagixisada ISIS oo ay magaalada ka xoreeyaan cabsidooda. Hase yeeshee, markii mid ka mid ah khubarada miinooyinka ee kooxda Dima ayaa lagu amraa inuu booskiisa galo. Sida uu mar walba rajaynayay, kabtanku hadda wuxuu helayaa fursad uu mar kale kula kulmo haweenaydii uu jeclaa. Muuqaalka ayaa markaas isu beddelaya iyadoo Dima uu u socdaalayo magaalada Balmira isaga iyo kooxdiisa cusub. Intii ay jidka ku jireen waxay helayaan war sheegaya in cutub yar oo Ruush ah ay godoomiyeen argagixisada ISIS tuulo u dhow. Sidaas darteed waxay leexdaan si ay taageero ugu fidiyaan askartooda kale. Wax yar kadib waxay gaaraan bannaanka tuulada, waxayna si toos ah u galaan goobta dagaalka. Sarkaalka taliska haya ee kooxda cusub, Major Xen, wuxuu amraa dhammaan askarta inay dib u joogaan oo aysan dagaalka ku biirin. Iyadoo rasaas iyo qaraxyo hareeraha ka socdaan, taleefankii Jamila ee si ammaan ah ugu jiray jeebka Dima ayaa soo dhacaya. Kabtanku wuu qabtaa isagoo aad ugu faraxsan inuu maqlo codka Jamila dhinaca kale. Waxaa la ogaadaa inay iyaduna ku nooshahay Balmira, isla magaalada ay kooxda Ruushka u socoto. Dima wuxuu u ballanqaadaa inuu la kulmi doono marka uu waajibaadkiisa dhammeeyo. Isla wakhtigaas, mid ka mid ah taangiyada Ruushka waxaa ku dhacaya walax qarax oo ISIS leedahay. Askartii gudaha ku jirtay way dhaawacmaan, mana awoodaan inay dib ugu gurtaan meel ammaan ah sababtoo ah rasaasta cadowga. Markii Cabtayn Dima arrintaas arkay, wuxuu go'aansadaa inuu badbaadiyo askartiisa isaga oo iska indhatiraya amaradii taliyihiisa. Si geesinimo leh ayuu ugu dhuuntaa taangiga dhinaciisa, wuxuuna askari dhaawacan dib ugu jiidaa meel nabdoon. Si geesinimo leh ayuu ugu dhuuntaa taangiga dhinaciisa, wuxuuna askari dhaawacan dib ugu jiidaa meel nabad ah. Inkastoo Shan aad uga carooday ficilkaas, haddana isaguna wuxuu ku biiraa Dima si ay askariga uga soo saaraan khadka rasaasta. Kadib howlgalkaas geesinimada leh ee xoogaa waalida u dhowaa, kooxda waxay dib ugu noqotaa safarkoodii. Waxay ugu dambayn gaaraan Balmira, laakiin isla markiiba waxaa loo diraa howlgal kale. Markan howlgalka wuxuu ku saabsan yahay warshad weyn oo gaas soo saarta oo ku taala bartamaha lamadegaanka duleedka magaalada. Kooxdu waxay qaadataa qalabkoodii waxayna u dhaqaaqaan goobta loo cayimay. Markay halkaas gaaraan, taliyaha Shan wuxuu ugu dambayn garwaaqsadaa culayska shaqada. Warshada gaaska waxay ku fidsan tahay dhul ballaaran oo ay ku kala yaalaan walxo qarxa oo gacanta lagu sameeyey, IEDs. Intaa waxaa dheer, aaggaasi wuxuu aad ugu nugul yahay weeraro argagixiso sababtoo ah muhiimaddiisa istaraatiijiyadeed. Dima waxaa loo xilsaaraa inuu sida ugu dhaqsaha badan u damiyo bambooyinka. Isla markiiba ayuu shaqada bilaabaa, laakiin wuxuu sameeyaa daafur naxdin leh. Waxaa jira fiilo qarax oo nool oo ka socota IED-yada kuna xiran dhisme u dhow. Si taxadar leh ayuu fiiladii u raacaa, wuxuuna la kulmaa laba argagixiso oo salaad ku jira. Isaga oo aan amar sugin, Dima ayaa labadoodaba toogta. Nasiib wanaag, midkood ayaa gacanta ku hayay qalabkii qarxinta ee IED-yada. Kadib Dima wuxuu demiyaa dhowr walxood oo qarxa isagoo jaraya fiiladii weynayd ee isku xiraysay. Daqiiqado kadib ayuu dib ugu laabtaa Shan iyo kooxda inteeda kale oo sugayay bannaanka xadka warshada. Dima sidoo kale wuxuu hayaa jaakad ismiidaamin ah oo qaraxyo lagu xiray, taasoo uu ka soo qaaday mid ka mid ah argagixisadii. Wuxuu demiyaa walxaha qarxa, kadibna meel fog ayuu u dhaqaaqaa si uu jaakadda u aaso. Isla wakhtigaas gaari ay wateen argagixiso ayaa ku soo wajahan warshada gaaska.
Ciidanka Ruushka ayaa rasaas ku furaya gaariga, balse weli wuu sii socdaa. Taliya Shan wuxuu qabsadaa gantaal tuure, wuxuuna ku dhuftaa qaybta hoose ee gaariga, laakiin way daahday. Gaarigii wuxuu ugu dambayn ku dhacaa warshadii gaaska, bamkii ku xirnaana wuu qarxaa. Qarax weyn ayaa qariya aagga oo dhan. Askaro badan ayaa dhinta, laakiin Xen iyo Dima way badbaadaan. Tani waa markii labaad toddobaad gudihiis oo kabtanku geeri si dirqi ah uga baxsado. Inkasta oo khasaarahaasi aad u xumaa, haddana kooxda wakhti uma helaan inay nastaan ama xitaa ka fikiraan waxa dhacay. Isla markii ay ku noqdaan saldhigooda, waxaa loo diraa tuulada Tadmur si ay u xaqiijiyaan warar sheegaya in ceel deegaanka ku yaal laga buuxiyey walxo qarxa. Kabtayn Dima waxaa lagu qasbaa inuu saldhigga joogo, halka Xen iyo ku-xigeenkiisa Lieutenant Makaraski ay horay u aadaan si ay u hubiyaan arrinta. Daqiiqado kadib, Dima wuxuu maqlaa qarax weyn oo ka dhacay jihada tuulada. Isla markiiba wuxuu ururiyaa koox askar Suuriyaan ah, wuxuuna u dhaqaaqaa halkaas. Markay Tadmur gaaraan, waxay helayaan dagaal culus oo u dhexeeya askarta Suuriyaanka iyo koox burcad ah oo lagu magacaabo Jeish al-Sham. Dima iyo kooxdiisu si degdeg ah ayay u nadiifiyaan deegaanka, laakiin qiime culus ayaa lagu bixiyaa. Lieutenant Makaraski si arxan darro ah ayaa loo dilay, halka Major Xen ay kooxdaasi afduubatay. Kadib dagaalkaas murugada leh, Dima waxaa loo diraa magaalada Balmira oo aan ka fogayn Tadmur. Waxaa loo oggolaadaa inuu baaritaan sameeyo si uu u helo Xen. Mar kale ayuu Jamila soo wacdaa, waxayna ka codsataa inay kulmaan. Waxaa sidoo kale la ogaadaa in Dima uu soo maray furiin xun dhowr sano ka hor. Tan iyo markaas wuxuu ku dhex jiray goobahan dagaalka oo uu keliya ku arkayay dhinacyada ugu xun ee bani'aadamka. Laakiin hadda, sannado kadib, wuxuu helayaa fursad uu wakhti jacayl la wadaago haweeney, xitaa haddii ay Instagram aad ugu xiran tahay. Galabnimadaas Dima wuxuu yimaadaa guriga Jamila isagoo wata ubaxyo deegaanka laga keenay. Waxaa la ogaadaa in iyaduna ay qoyskeeda ku weysay dagaalka socda, islamarkaana ay jacayl u baahan tahay. Taasi waxay sababtaa inay labadoodu isku helaan qalbi dejin, ugu dambayntiina ay isdhunkadaan si xamaasad leh. Kabtayn Dima xitaa habeenkaas ayuu gurigeeda ku hoydaa. Subaxdii xigtay se waa inuu goor hore baxaa kadib markii uu helo xog suurtagal ah oo ku saabsan halka Shan lagu hayo. Wuxuu soo ururiyaa dhowr askari oo Suuriyaan ah, wuxuuna u dhaqaaqaa suuq maxalli ah oo aan ka fogayn meesha uu joogo. Waxay halkaas u tegayaan inay la kulmaan xubno burcad ah oo sheeganaya inay hayaan meydka Shan. Hase yeeshee, markay suuqa gaaraan, burcaddii waxay diidaan in qof eego meydka ilaa marka hore lacag la siiyo. Mid ka mid ah askarta Suuriyaanka ee kooxda Dima ayaa garanaya inay dabin tahay, wuxuuna saaxiibadiis u tilmaamaa inay feejignaadaan. Jawigu hore ayuu u kacsanaa, arrintani waxay sii kordhisaa xiisadda. Ilbidhiqsi gudaheed dagaal rasaas ah oo aad u daran ayaa qarxa. Askarta Suuriyaanku waxay leeyihiin tiro badan, taas oo ku filan inay dilaan dhammaan xubnihii burcadda iyo sidoo kale dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Kadib dagaalka, Dima wuxuu hubiyaa meydkii ay burcaddu keeneen. Sida askariga Suuriyaanka ahi ka shakiyey, ma ahan meydka Shan. Kulankan oo dhan wuxuu ahaa dabin loogu talagalay in lacag looga qaato ciidanka Ruushka. Dima sidoo kale wuxuu helaa taleefan gacanta ah oo uu lahaa mid ka mid ah xubnihii burcadda. Dima wuxuu baarayaa taleefankii, wuxuuna ka dhex helayaa wax gebi ahaanba burburiya xaqiiqadiisii. Taleefanka waxaa ku jira muuqaal muujinaya hogaamiyayaasha sare ee kooxda Jeish al-Sham oo ka qaybgalaya munaasabad gaar ah. Xafladda waxaa lagu qabanayaa guriga Jamila, iyaduna waxaa lagu arkayaa iyadoo si dhow ula joogta xubnaha kooxda. Dima markiiba wuxuu dib u xusuustaa maalintii qaraxu dilay ardaydiisii meel u dhow saldhigga wadajirka ah ee Suuriyaan Maraykan. Bamku wuxuu qarxay islamarkiiba kadib markii uu amray in la damiyo qalabkii carqaladaynayay signalada raadiyaha. Waxay ahayd Jamila oo meel ammaan ah taaganayd taasoo bamka ku qarxisay taleefankeeda gacanta. Isaga oo dhaawac nafsi ah qaba islamarkaana la khiyaamay, Dima wuxuu si degdeg ah ugu laabtaa gurigeeda Balmira. Cabsidiisii waxay noqotaa xaqiiqo markii uu arko xubin ka tirsan Jeish al-Sham oo la hadlayay Jamila. Kabtanku wakhti iskama lumin, wuxuuna dilaa argagixisada, kadibna Jamila ayuu gees ku qabtaa. Ugu dambayntii waxay shaaca ka qaadaa in Shan weli nool yahay, kooxda burcadduna diyaar u tahay inay sii dayso haddii lagu beddelo maxbuus kale. Waxay doonayaan Jihadi John oo ah dambiile waalan oo caan ku ah gowraca maxaabiista. Dima wuu aqbalaa heshiiska, waxaana ballan lagu dhigtaa maalinta xigta meel u dhow webi qalalay oo ku yaala bannaanka Balmira. Hase yeeshee, ka hor intuusan bixin, Kabtayn Dima wuxuu toogtaa haweenaydii uu jacaylkeeda dartii u soo maray dhammaan magaalada dagaalku burburiyey. Filimku markaas wuxuu dib ugu noqdaa muuqaalkii ugu horreeyey, halkaas oo isdhaafsiga maxaabiistu ka socdo. Kabtayn Dima ayaa si shakhsi ah ugu wareejiya Jihadi John cadowga, wuxuuna beddelkiisa ku soo qaataa Xen. Xubnaha kooxda burcadda ah markiiba way baxsadaan markay helaan ninkoodii, taasoo Dima ka dhigaysa inuu dareemo in wax khaldan jiraan. Isla wakhtigaas Shenen wuxuu muujinayaa in gudaha jaakadiisa lagu xiray jaakad qarax oo IED ah. Tani waa nooc qarax casri ah oo gyroscopic ah oo aad u adag in la damiyo. Kadib daqiiqado badan oo cabsi leh, Dima wuxuu ku guulaystaa inuu jaakadda qaraxa ka saaro Shen, wuxuuna ku amraa inuu meel nabad ah u cararo. Laakiin ma jirto waddo ammaan ah oo lagu demi karo IED-ga, sababtoo ah aad ayuu ugu adag yahay hal qof inuu keligiis qabto. Dhacdo murugo badan leh, Shen wuxuu daawanayaa iyadoo Kabtayn Dima.
Isku hurayo naftiisa, isagoo oggolaanaya in walxihii qarxa ay ku qarxaan isaga dushooda si uu u badbaadiyo saaxiibkiis iyo dadka kale ee ku hareeraysan. Ugu dambayntii, Kabtayn Dima wuxuu noqdaa geesi dhab ah oo naftiisa u huray badbaadinta kuwa kale, inkastoo uu soo maray khiyaano, dagaal iyo xanuun badan. Sidaas ayuu ku dhammaaday filimkeeni xiisaha badanaa. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan ha iloobin inaad like saarto, subscribe-na dhahdo channelkeena Koobe Films, islamarkaana aad daarato calaamadda gambaleelka. Waxaan isku arki doonaa muuqaalka xiga hadduu Alleh ka raali noqdo. Mahadsanidiin daawadayaasha sharafta leh, sidaas iyo nabadgeliyo.